Khalkhal la geliyey magaalada baan waxaan rabaa shacabka inaan u sheego inaan waxba ka jirin. Shalay waxbaa ka dhacay Boosaaso, dad guddiyo iyo waxaas ahaa xukuumaddu xirtay. Xukuumaddu dalka iyadaa mas-uul ka ah, way qaadi kartaa tallaabo marka ay ka horeyso digniin in qofku waxa looga digo hadduu ku dhex jiro, hadduusan ku dhex jirinna marka digniintu soo baxdo uu qaato wixii kastoo falah uu qaadanayo uu digniintaas ku saleeyo. Waxaan u malaya in digniin warqadii soo baxday oo sheegaysa lacagta ka timaada dowladda federaalka ah inay soo marto dowladda, cid kaloo ay soo mari ka dhaayan jirin. Iyaga laftooda sharaf bay u noqon lahayd. Lacagaan arkayay oo internetka ku rafanaysay waxaa ku qoray wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sharcigu waxay inay dowladda soo madha lacagta noocaasi, in dowladda shacab iskala macaamisho dal nidaam leh oo ka tirsan iyaga laftigooda xubin ka ah. Sharciga hadday iyagu garan waayeen, anagu sharcigaan ku dhaqmaynaa. Arrintaasi waxay keentay kolley in dad la xirxiro, guddiyo iyo waxaasa. Lidigeediibaa halkan waxaa laga sameeyey khalaankhal ah in ciidan soo socdo, in dad la xirxiri doono, in dhallinyaradii Cawaala la xiri doono, in guddigii Cawaala la qaban doono. Dad baa xaloo dhan waxaa la walwalka iyo khalkhalkaa ku jiray. Aniga waa laysoo waxba kama jiraan baan idhi. Ciidankii Muxidiin baa joogaa la yidhi. Saakay xukuumaddii baan la hadlay xitaa, waxaan war waxaan jiraa maxay yihiin, waxba kama jiraan baa la yidhi. Waxaan caddaynayaa cid soo socotaana inayan jirin, cid timidna jirin, lacagta Cawaalana ayan ku jirin lacagaha laga soo saaray sharciga ee ay tahay lacag la rabo mashaariicdii loogu talagalay in lagu fuliyo, dad waaweynna gacanta ku hayo, guddi jiri jirayna uu yahay. Inta aan wax ka bedelaynana hadda isagaa u guddiya. Kolle waxaan samayn doonaa oon raba inaan sii sheego haddii Ilaahay idmo, sharcina ah, guddiga horumarinta gobolka oo mas-uuliyiinta hadda ku jirta ee guddiyada badan ee horumarka gobolka ka shaqaynaysaana ay ka mid yihiin, annaga gobolka ahina aanu ka mid nahay, wasaaradaha meelaha qaaraanka loo ururiyo ka jooga gobolkuna ay ka mid noqon doonaan, oo la yidhaha guddiga horumarinta gobolka. Waan samayn doonaa la tashi bacdigiis dadka mas-uuliyiinta guddiyada gacanta ku haya dhammaan markaan tashanno, si wixii noo yimaadaa ay u noqdaan xitaa wax sharci ah. Taas waa bedeli doonaa haddii Ilaahay idmo. Laakiin waxaan sheegayaa hadda tiimka Cawaalan inayan ku jirin waxa lacagta laga joojiyey, cid Gaalkacya u soo socoto oo cid ka tallaabo ka qaadaysaana inayan jirin, cid ishaysataana inayan jirin, cid dowladda ka soo horjeedaana inayan jirin. Dadka jooga muwaadiniinta ahina uu isku mid yahay, aniguna aan guddoomiyahoodii ahay. Dadka khalaanqalka wadaan inay khalaanqalka ka daayaan dadka ay khalkhal gelinayaan. Dadka aanu ugu ictiraaf badannahay gobolka qaybo ka mid ah waxaa loo soo warinayaa in tallaabo laga qaadi doono. Tallaabo laga qaadaya cidna ma jirto, ciidan hadda dambi u haysanaana ma jirto.